Mar kale isku soo noqod wanaagsan akhyaarteena daawanaysaay. Waxaan ku hormaraynaa xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maanta waxa ay fuliyeen mid ka mid ah weeraradii ugu horreeyey oo noocooda ah oo laga fuliyo gudaha magaalada Gaza, kadib markii mid ka mid ah dagaalyahanada muqaawamada uu isku qarxiyey xarun ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo dhinaca Jabaaliya ah. Guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa shaaciyey macluumaadka ku saabsan weerarkan oo ka dhacay gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Jabaaliya. Ka hor inta uusan isqarxin ninkan, waxa uu sameeyey isagoo adeegsanaya qorigiisa Alyaasiin ama aan idhaahdo Alquul, ayaa waxauu dilay mid ka mid a ciidamada Israa'iil oo meel dheer ayuu ka toogtay. Markii uu dilay, isaga iyo weliba ruux kale oo caawinaya askarigaas ayaa si tartiiba waa uu soo degtay, waa uu dhuumaalaystay, wuxuu u dhowaaday askartii, dharkii ayuu ka siibtay. Mid ka mid a dharkii labadii askari uu dilay, mid ka mid a dharkiisa ayuu gashtay. Markii dharkii uu xirtay, suunka waxyaabaha qarxa ayuu isku sii xiray oo markii horeba u diyaarsanaa. Kadibna wuxuu dhexda ka galay xarun ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca iyo Jabaaliya. Markii uu tegey dhinaca iyo Jabaaliyana, suunkii ayuu taabtay oo waxaa la yidhi goob ay ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen tiro ah oo aad u badan ayuu si toosa xoog ugu galay ama uu ku cararay. Markii horena wuxuu isku tilmaamayay sida inuu yahay askartii oo soo laabatay oo kale. Markii u dhowaadayna suunkii ayuu taabtay. Waxaa wararku ay sheegayaan ilaa iyo lix ruux inay halkaas ay ku dhinteen oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waana weerarkii ugu horreeya noociisa ah oo xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ay fuliyaan, weerar ismiidaamin ah. Marar badan ayaa khubarada dhanka militariga waxay aad u falanqaynayeen suuragalnimada weerar noocaani oo kale ah oo ay geysan karayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin maanta oo Jimco ah ama caawa oo Jimco oo Sabti soo gelayso ayay muqaawamada u suura gashay weerarka noocaani oo kale ah inay fuliyaan. Waxaana kadib ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay bartilmaameysadaan goobaha ay dadka shacabka ay ku sugan yihiin. Wax walba oo macluumaadkan ka soo kordhana barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Sidaad arkaysaan, maanta kumanaan ruux ayaa ka qayb galay banaanbax ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya, gaar ahaan fagaaraha Uma Ayaad lagu magacaabo oo bartamaha magaalada Dimishiq ah. Waxaa dadkan ay markii ugu horreysay isugu yimaadeen maanta oo Jimco ah kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Bashaar al Asad, waxaana ay ku muujiyeen guusha isbeddelka dalka Suuriya iyo sida ay u taageersan yihiin nidaamka cusub ee dalka Suuriya. Dabaaldegan waxaa cinwaan looga dhigay xoreynta dalka Siiriya, waxaanu imaanayaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya ay ka socdeen qabanqaabada bannaanbaxyo noocaani oo kale ah. Magaalada Xomos, Xama, Xalab, Suweyda iyo deegaano kale waxaa ka dhacay maanta bannaanbax sidaani oo kale ah, iyadoo dadku ay muujiyeen awooddooda ballaaran iyo sida ay kor ugu qaadayaan calankooda, iyaga oo sidoo kale sheegay inay ku faraxsan yihiin isbeddelka dalka Suuriya. Masaajidka Umawiyiinta oo ku yaalla gudaha dalka Suuriyana maanta waxaa gebi ahaanba laga tirtiray magaca madaxweynihii hore ee dowladda Suuriya Xaafid al Asad oo derbiga masaajidka ku dhegganaa, iyaga oo dadka dube ay isticmaalayaan ayaa tallaabadaanay ku dhaqaaqeen. Kumanaandada ayaa maanta ku dukaday masaajidkan iyo masaajiddo kale oo waaweyn oo magaalada Dimishiq ku yaalla. Maanta wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa tagay magaalada Dimishiq, waxaanay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Siiriya ee talada dalkaasi la wareegay, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Waxaa soo baxaya mas-uuliyiinta uu hogaaminayo Maxamed Al Jolani inay madaxda dowladda Maraykanka ay kala hadleen sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa isaga iyo xubno kale oo ka tirsan nidaamka isbeddelka ee dalkaasi Suuriya. Laakiin arrinta fadeexadda ee dhacda waxay ahayd kadib markii madaxdan kulankoodii uu soo idlaaday, waxaa la isugu yeeray warbaahinta, waxaana lagu yidhi warbaahinta ayaan la hadlaynaa si aan uga warbixinno kulankeenii iyo natiijadii ka soo baxday. Laakiin gebi ahaanba warbaahintii loo yeeray lalama hadlin oo sheekadii shirki jaraa'id gebi ahaanba waa la joojiyey, kadib markii sida la sheegay ay soo baxeen shakiyo muujinaya in la doonayo madaxda Maraykanka in looga dhex adeegto xilliga ay ku sugan yihiin magaalada Dimishiq, yacni in la beegsado. Gebi ahaanna shirkii jaraa'id waa la joojiyey, waxaana la yidhi bal aaladda online-ka ama internetka ayaan shirkii jaraa'id ku qabanaynaa. Iyada oo Syria marka isbeddel uu ka dhacay tan iyo 8-dii bishan aan ku guda jirno, in marxaladani oo kale lala kulmo waxay ka dhigan tahay Syria ma soo dhowa, yacni in madaxdii Maraykanka ee halkaani timid amnigoodii ay dareemaan in halis lagu yahay waxay ka dhigan tahay Ma soo dhowidin, sidaasi daraaddeed waa in la qaadaa tallaabooyin kale oo amniga guud ahaan lagu xaqiijinayo. Arrintaas ayaa maanta ka dhacday magaalada Dimashq oo caasimada dalka Suuriya ah. Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waad mahadsan tahay. Halkan waa magaalada taariikhiga ah ee Xalab, magaalo u soo adkaysatay dagaaladii ugu adkaa uguna foosha xumaa taariikhda. Halkaanina waa magaalada Xomos, waa wadnaha dalka Suuriya. Waxaa burburiyo guud ahaan jidadkeeda iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha. Ha ka reebin magaalada Derazuur lagu magacaabo oo ay gubeen dagaallo ka socda in ka badan 10kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale magaalada Quuta ee dhacda bariga dalka Suuriya waxaa laga qaxiyey dhammaan dadkii ku noolaha. Diyaaradaha dagaalka ee nidaamkii Bashaar al Asad iyo kuwa dalka Ruushka ayaana lagu warramayaa inay dhulka ay dhigeen. Inta badan magaalooyinka dalka Suuriya kuwooda taariikhiga ah kama badbaadin duqaymaha diyaaradaha dagaalka ee nidaamkii Bashaar al Asad iyo kuwa Ruushka. Waa la burburiyey, laakiin ma aysan burburin xasuusaha dadkii ku noolaa halkan. Maanta kadib guushii ay gaareen kooxihii kacdoonka soo bilaabay sannadkii 2011-kii, ayna iska dulqaadeen heryada nidaamkii kale taliska ahaa ee Bashaar al Asad, waxaa horyaalla caqabada adag, waana dib u dhiska waddankoodii burburay, waana inay meel hoose oo zero ah ay ka soo bilaabaan dhismihiisa. Dib u dhisku ma ahan oraah oo keliya. Waxaan ka hadlaynaa mashaariic aad u waaweyn oo ay ku kacayaan balaayiin dollar, khubarada qaarna ay ku qiimeeyeen ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Tirada qarashkaasi ku baxaya ma ahan mid soo koobaya xajmiga burburka, ee waa mid soo koobaya rajada dib u dhiska iyo in shaqa abuur loo sameeyo malaayiin Suuriyaan ah. Guryahana keliya waa dhagaxyo leesdul saaray, balse midda muhiimka ah ee Suuriyaanka ay u baahan yihiin waa dib u soo celinta iyo dhismaha kaabayaashii dhaqaalaha. Sidoo kale dib u dhiska waddooyinka muhiimka ah waa qayb ka mid ah dib u soo celinta rajada Suuriyaanka. Hadda intooda badan qaxooti waxay ku yihiin dalalka deriska la'a sida Turkiga, Ciraaq iyo Jordan. Sidoo kale waxay rajo u tahay boqolaal kun oo iyagana qaxooti ku ah dalalka reer galbeedka. Ka hor inta uusan burburin nidaamkii Bashaar al Asad sannado ka hor, wuxuu maamulaya magaalooyin iyo deegaano aad u badan. Wuxuu maamulaya magaalooyin gebi ahaanba burburay sida Xalab, Xomus, Xama, Dayrasuur iyo Laadiqiya. Waxaana isaga oo ku marmarsiyoonaya dibudhiska magaalooyinkaasi uu balaayiin dollar kaga qaatay dowlado dhowr ah. Dhaqaale aad u tiro badan ayuuna nidaamkii hore ka sameeyey dibudhiska magaalooyinkaas. Laakiin markii uu dhacay nidaamka, xogaga mucaaradkuna ay qabsadeen magaalooyinkani, waxaa bannaanka u soo baxay in Bashaar al Asad balaayiin dollar uu ku qaatay dibudhiska iyo casriyeynta magaalooyinkan, taasoo lagu tilmaami karaya been abuur. Taasi beddelkeedana waxaa lagu warramayaa inuu daaro ama qasriyo uu kaga dhistay meel ka baxsan dalkiisa, gaar ahaan Moscow, halkaasoo qaxooti uu ku yahay maanta. Taasina waxay ka tarjumaysaa inuu maanka ku sii hayay in la soo gaaray dhammaadkii xukunkiisa, ciriirina ay ku noqon doonto magaalada Dimishiq oo uu ka carari doono, waana tan dhacday ficil ahaan 8-dii Disembar. Siday qabaan falanqeeyaasha, sannadihii ugu dambeeyey Bashaar al Asad wuxuu u dagaalamayay keliya inuu sii dheeraysto xukunkiisa sannado kale si uu dhaqaale uu sii urursado, oo hadafkaasi oo keliya ma uusan lahayn. Kadib dhicitaankii xukunkii reer Asad ee Suuriya maamulaya 54-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaa bilowday loolan caalami ah oo u dhexeeya dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Khaliijka, waxaana mid walba uu doonayaa inuu qaato mashruuca dib loogu dhisayo magaalooyinkii dalka Suuriya. Dalalkani ku loolamaya dib u dhiska Suuriya waxaa ku jira dalal wakhti dheer u muujiya shacabka Suuriya walaalnimo iyo saaxiibnimo, kuwaasoo qaabila malaayiin qaxooti Suuriyaan ah. Waxaa ka mid ah Turkiga, Jordan iyo kuwo kale oo gobolka ku yaalla, iyo dalal muujiya cadowtinimada, sidoo kalena garab taagnaa nidaamkii ay ka soo carareen dadkan. Waxaa hadda soo baxaya Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha inay ka mid yihiin dalalka sida weyn u doonaya inay maalgashi ku sameeyaan dalka Suuriya oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Suuriya. Shiinaha waa quwadda labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida kadib marka laga yimaado Maraykanka. Fursad weyn ayuu u arkaa dib u dhiska dalka Suuriya. Wuxuu aad u danaynayaa in shirkadihiisa dib u dhiska ay noqdaan kuwa qaadanaya qandaraaska dib loogu dhisayo magaalooyinka aadka u burbursan ee dalka Suuriya. Laakiin xoogaga mucaaradka ee hadda talada dalka Suuriya la wareegay go'aan ay qaataan ayay ku xirnaan doontaa cidda ay siinayaan qandaraasyada dib u dhiska dalka Suuriya.